Anigoo bulshada kaaga go'ay badi ahaanteed, barkadaada anigoo ku jira iyo beydka gurigaaga.
Goorma ayaad ogaatay ama isku aragtay inaad halabuur tahay?
Wax hadda aan isdho waxaasaa saameyn kugu leh oo ama dhib ii geystay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Mayrow Qarankaaba. Galabta waxaa noogu casuuman ama barnaamijka marti noogu ah walaasheen Xubi Maxamed Dabey oo loo garan og yahay Xubi Abwaan Xubi Dabey. Xubi, soo dhawow.
Waa dhowahay Mayrow Qarankaaba, waana ku mahadsantahay sidaa barnaamijkaaga igu soo casuumtay.
Okay Xubi, waa mahadsan tahay. Waa tuma Xubi Dabey?
Xubi Dabey waa qoftaan aa ujeedid. Laga yaabaa inaa social media oo kale ku aragtay, laga yaabaan inaa caadi u garanaysid iyo leef.
Okay, bal Xubi, waxaa nooga warantaa, qayb nooga taabo taariikh nololeedkaaga bal.
Wallaahi taariikh nololeedkayga, waxaan ahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo hal abuurinta ah. Ilaa yaraantaydii, ilaa waxbarashadaydii, ilaa haddadaana waan ku noolahay. Inaa marmar meel xoogaa kasoo jeegayo maahani.
Okay, waa mahadsantahay Xubi. Bal inta ugu badan waxaa tahay shaqsi social media ama bartiisa TikTok kusoo gudbiya gabayo iyo maansooyin sidoo kale.
Sax.
Goorma ayaad ogaatay ama isku aragtay inaad halabuur tahay?
Wallaahi hal abuurka waxaan isku arkay xilli aan social media saa u fududayn oo yacni dadka YouTube-ka oo kale laga yaabo qof qof inuu lahaa, anigana aan qof yara oo ahaa markaas oo aanan fikradda maanta igu jidho kale igu jirin baa isku arkay. Laakiin hadda muddo dhow, muddo aan aad u dheerayn baan soo intaan soo bandhigayo waa muddo aan aad u dheerayn, 2023-da bishii sideedaad meelahaasaa bilaabay TikTok inaan soo galo.
Marka suugaanta aad tiriso, ma mid ma gabayo ahba, mase waa mid maansooyin, mase waa mid buraanbura, mase waa mid iska qaafiyad guud oo marba shaygaa doonta aad ka curiso?
Wallaahi aan suugaanta aan tiriyo waxay u badan tahay maansooyin bay u badan tahay, waxaa soo raaca gabayo, hadba wixii maskaxayda kusoo dhacaan ku tuurtaa.
Ku Tuurtaa. Waa si wanaagsan. Bal waxaad nooga sheekaysaa ama nooga taabataa maansadaadii kuugu horreysay, goorma aad tirisay iyo waxay ku saabsanayd?
Adkaate, wallaahi maansadeedii iigu horreysay haddii aan soo bandhiga maanta waa maanso dareenkeedu wadata, sidoo kaleeto waa maanso dhiiqa ah. Marka maansadii iigu horreysay horta ilaa hadda maskaxayda ku jidhaa, social media xitaa hal page oo ayada kamida kuma soo qorinin. Waxaan tiriyey 2016-kii, anuu markaa da-da igu yarayd, meelaan wax kusoo gudbiyana aana haysanin. Dareen markaas aniga igu imaaday oo shaqsi ahaanteeda ku imaaday baanan ka sameeyey. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a, markaas waxaa ahaa murugo, waxaan aaday meel tuulo ah oo uu degan yahay markaas faamiliga ninkaan isqabnay faamiligiisa.
Family uu kasoo jeedo.
Faamiliga soo jeedo. Waxaan tegey, markaa meeshii tegey, waxaa jirta, waad aragtay tuulooyinka waxaa la leeyahay barkado.
Aad iyo aad.
Marka odayga sodogeeya wuxuu ahaa ninka markaa meesha ama ugu magac dheer ama yani xoogaa dadka ugu dhaqaalo badan ku jira.
Ku jira, si wanaagsan.
Wuxuu lahaa laba baraagood oo midna ku taala magaalada baadiyaheeda ilaa 20 daqiiqo meel jidha oo xoolaha baadiyo ka cabaan, midna magaalada ku dhex taalo. Markaa meeshii tegay maalin maalmaha kamida baa waxaa dhacday inaan barkadii biyo u doonto, anoo cunugu yarana xambaarsan, aniga laftirkeyguna markaa waa iska sii yaraa.
Ilmo ilmasite.
Ilmo.
Si wanaagsan.
Meesha dadka waaweyn ka dhaan ilmo ilmisita camal baa ahaa. Marka xoogaana markaas ninkii aas qabnay waan isku yar dhacsanayn. Marka waxaa dhacday barkadii markaan tegay oo biyihii dhaansaday buu wuxuu igu dhaha odayga sodogay ahaa, "May maqalsaa gabaray? Barkadayda maanta maalin ka dambeysa ma kusoo noqon kartid. Nin baa ku qaba, haddii uu biyo ku barkad kuu qodayo iyo hadduu biyo ku siinaya isagay ku jirta, aday ku jirtaa, walaalay, ha igu soo laaban marka."
Waa barkadii ilmaha uu awowga uga ahaa abiyaha uga dhamaysay.
Haa, ilmihii mid waa xambaarsanahay, labana guriga uga soo tegay markaas.
Si wanaagsan.
Oo yacni waxba kala waaweyneynba. Marka waxaan sameeyey biyihii inaan daadiya igu soo dhacday. Haddana waxaan sir xubiyey, waxba ha daadin biyihii, iskala tag. Waa tegey. Intaan sii socday bay maansadaa maskaxayda kusoo dhacday. Waxaan go'aansaday inaan intaa biyaha geeyo, maansada meherada uu fadhiyo aan u tago, aan ku dultiriyo.
Ku dultiriyo ilaa carawaatii wax kugu geysay.
Haa, markaas maansada haddaan soo bandhigo dee waxaa weeye qayladaan waa warayba hadda la dhahaay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday xilligaas waxaa diiday wadne, wadna kula tol ma aha mogti. Marka aya dhahay dadkuna dad waaweyn yihiin, Meeshan aa qalaqala ku tahay.
Waa iska dareemaysaa. Yani wixii markaas ka imanaya.
Haa, waxyaalo badan ma soo gudbin kartid, haa.
Si wanaagsan.
Marka ilaa hadda sidii maskaxdeeda ugu kaydsan tahay, waana qariyaa inta badan, laakiin maanta waa sheegayaa.
Si wanaagsan.
Marka biyihii aan qaatay oo sii socday, maasaa maskaxdeeda kusoo dhacday. Waxaa ula hadlay odayga, yacni si asagu uu yahay ninkii i qabay, ilaa asaga ninkii i qaba waxba ma kala.
Waa ninkii dhalay.
Haa. Waa one iyo two isku mid weeye. Marka waxaan idhi: anigoo bulshada kaaga go'ay badi ahaanteed, barkadaada anigoo ku jira iyo beydka gurigaaga, beerreyna ii muuqatiyo beeshu tay qodatay, baralaati haddaad iga dhigto boorka igu jiiday, barbaartaad dhashiyo wiilashaan beri i qadinaynin, alla i badiyo beesha igu daray, buuqa iga daa. Yacni qof dadkii kamid a haddaan ahay.
Ha idhibinoo yacni.
Dee wax kasta uu sameeyo markaas wiilasha dumaashiyaasha waxaa laga yaabaa haddaan barkada ugu tegi lahaa in ayaku biyaha ii qaadi lahaayeen. Sidoo kaleeto dee qof dadkii kamid oo waxaan ahay anigu reerkii kamid ah ee qof la cayrin kara ma ii mogtahay. Waxaa idhi: alla i badiyo beesha igu daree, buuqa iga daa. Biyo kama aan waayin barkadihii baaca dheeraa, waa barkadahayagii.
Si wanaagsan, haye.
Biyo kama aan waayin barkadihii baaca dheeraa, war magagan banaankeeda bay wada burqanayaan. War magagan yacni waa meesha laga yaabo markaan tan ka baxo in adeerkii leeyahay, tan markaan galan awoogay, tanna walaalkay aan dee taaraba ku dabaalan karo, haha. War magagan banaankeeda bay wada burqanayaan, beeshuna si nabaday u taalbadi ahaanteed. Bahday way jeceshahay adaan baylah kuu ahay. Bahday way jeceshahay adaan baylah kuu ahay. Baafinteeda qaar baa ku jira iyo baadigoobkayga. Boqoradii qof boqoradii barbaa igu dhihiya birimadii reerka. Boqoradii barbaa igu dhihiya birimadii reerka. Mar un baan bogsoonoo ka tegin beydka gurigaaga. Ballan waxaan ku marayaa inaad biriqdii aad weydid. Yacni mar un baan buskoon oo ka bixin beydka gurigaaga.
Meesha aad joogto ka dheeraa.
Ballan waxaan ku marayaa inaad biriqdii aad weydid, yacni mar unba i waayi doontaa.
Aad iyo aad.
Marka waxba ha ii bootaynin, aduu gabay ugu dheeraa, laakiin hadda intaasaan ka xasuustaa.
Si wanaagsan. Welina asagii maad soo gudbin oo lama adan.
Maya, aniga horta markaa ballantii aan markaa qaaday oo go'aansaday, ilaa waxaa iri ballan waxaan ku marayaa inaan ka baxo beydka gurigaaga.
Wax dareemahaaga ku jira
Ballan waxaan ku marayaa inaad biriqdii aad weydid. Anigu ballantii aan marka qaaday waa oofiyey.
Sidii waa ku tagtayda.
Sidii baa ku tegey. Ilaa hadda wejigayga wejigiisa ma iska soo horbixinin.
Ilaa waagi ilaa atinow.
Ilaa abtinow 16-kii bay ahayd, ilaa maanta 2024-ta ay tahay, wejigayga wejigiisa ma isqabanin.
Waan gartay, qof go'aan adag baa tahay.
Barnaamijkaasna ilaa hadda, gabaygaasna ilaa maanta ka hor ma soo dhiginin, xitaa page yaroo kamida ma soo qorin. Marka aniga gabaygayga iigu horreeya kaasu ahaa. Waxyaalaha kalena wax ay quseeya maaha, laakiin waa iska soo maaragtay gelgeliyaa.
Geliyaa. Marka waxaa nooga warantaa gabayga maanta ama maansooyinka ama qofku markuu wax curiyo hal abuur yahay, inta ugu badan waa dadku waa labo. Waa qof marxalad uu markaa ku jiro wax ka curaya, marxaladda ku keento, iyo qof hiddo u leh oo yacni sida awowgiis, eeyadiis iyo aabihiis iyo wixii markaa lamid ah dhanka ree abtaada ay noqoto, hiddo u leh oo hiddo kasoo xiganaya. Bal adiga ka Xubi ahaan, maansooyinka ama gabayada ay soo gudbiso ma kuwo ay hiddo u leedahay oo dhanka faamil ahaan ka firsatayba, mase waa kuwo Xubi ahaantaada Ilaahay haybad kuu siiyey, mase waa kuwo marxalad kugu keento markaa taagan?
Wallaahi aniga gabayga horta waxaan u leeyahay, maxaa la dhihi karaa, dhaxal, yacni awowayaasha, adeerada, familigaaga markii ay dad hal abuur leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka aniga xaggaasaan ka keenay, wax marxalad igu keentayna kaasaa jiray. Haddana anigoo yacni dhibban waxaa dhacda inaad maris dhahaysid maanta maxaa soo dhigtaa camal, maskaxayda markaa wixii kusoo dhacaa kasoo jawaabaa. Sidoo kale dhacdooyinka marmar baa kasoo jawaabaya kala tirkooda.
Oo aad tiraahdaa bal ka wardan dhanka iyo maadaama aad tahay qof sugan yahay.
Haa, markii marxaladaha taagan oo kaleeto xoogaa weliba iska maarata ficil ficilka iyo waxyaalahaas.
Aad iyo aad. Waxaa jirta gabayo tiro aad u badan leh oo aad samayso inaad bartaada social mediaha kusoo gudbiso ama hub qoraal aad kusoo gudbisid ama markaas kusoo gudbisid live oo adigu markaas aad ku hadlisid. Ma jirtaa gabayo ama maansooyin ka mid ah siraabtaa tirisid oo markaas saameyn kugu yeeshay adiga Xubi ahaan, oo aad dhihi karto mar allaali markaan soo xasuusta ama aan erayo ka mid a maqlo baan isku bedelaa?
Yacni isku bedelaa oo shaqsi ahaan
Shucuurtaada, haa, saameyn kugu leh.
Maya wallaahi, wax hadda aan isdho waxaasaa saameyn kugu leh oo ama dhib ii geystay ma jiro.
Ma jiraan. Waa si wanaagsan. Waxaa jirta dad badan oo inta badan jecel inay hal abuur noqdaan ama wax soo gudbiyaan. Dadkaas ama ha ahaadeen kuwo inta badan wax curiya oo yacni hiddo u leh, ama kuwo jecelba sidooda inay soo gudbiyaan.
Laakiin ma ahan dad soo gudbiyo, waa dad shucuurtooda haysta. Yani adiga ka Xubi aan, maadaama aad tahay qof social media ku jira oo markaa soo gudbiya gabayada iyo maansooyinka oo ku dhiirta, dadka maxaa kula talin lahayd?
Dadka waxaan kula talin lahaa inay soo gudbiyaan, sababta ah fikradda adiga kaa dhex guuxaysa inaad dadkana usoo bandhigtid oo dadka laftarkooda inay wax ka faa'iidaan baa dhacda. Adigana waxaa laga yaabaa qof lagu barta inaad noqotid.
Si wanaagsan.
Marka waxaan dhihi lahaa ha soo gudbiyaan, ha iskeenaan.
Okay, weli waxaan kusoo saqaynaa guntiga gabagabadii barnaamijka. Xubiyay, waxaa jirta inta badan markii la dhaho waxbaa lasoo gudbinayaa, ama gabayo ha ahaadeen ama maansaba, si guud marka la isugu dhaho way qaybo badan tahay. Bal qaybo kamida iyo intaad adigu ku garanaysid intay u kala baxda maansadu ma nooga taaban kartaa?
Wallaahi horta taas aad uguma sii fogaan karo, sababta ah waxaan filayaa de qof walba wuxuu rabo xarfaha inta ugu badan. Qof walba hadduu qof yahay qof hal abuur leh, waxaaba laga yaabaa qof inuu maanta laba erey kusoo dhaho, labadiisa erey asuu kusoo dhahay ina adigana laba kale kasii samaysid ama saddex, ama haddaa rabtid maanso socotaba aa kasii samaysid.
Aad iyo aad.
Marka dee anigu kolley ma dhihi karaa hadda intaasay ku kooban tahay, laakiin waxaan dhihi karaa wax qofku soo yidhaahday ama maanso qof soo gudbiyey ba adiga laftirkaaga kasii dhex samaysan kartaa.
Yani marka inta badan abwaanadu ay falanqeynayaan way kala saaraan, maogtay, gabayada iyo maansooyinka, oo horta markii si guud tiraan baa loo dhaamiya mar haddaan khaldanayn.
Haa.
Saas miya?
Saas
Maadaama ay abwaano tahay.
Saas
Tiraan markii la dhaho, yani waxay u kala baxdaa buraanburka oo dumarku tirin jireen, gabayadii, maxaan ku dhahaa, maansooyinka iyo in kaloo Haa, heeso kasii dheeriya.
Haa, heesoo kale.
Marka bal intay u kala baxdo ilaa intee qaybood baa, maadaama aad tahay qof inta badan hal abuur ku dhex jira, bal adiga Xubi ahaan aa ka garanaysaa si bulshaduna na daawanayso uga faa'iidaysato.
Yacni hadda ku fahamsan waxaa i leedahay iyadu imise qaybood Okay, waxay noqotaa sida aniga kule intaan ka aqaano, sida buraanburka oo kale, sida heestoo kale, sida gabayga oo kale, sida maxaan ku dhahay maansadoo kale, sida mid kale oo aniga aan aad u aqoonin oo la dhaho jiiftoo kale, sida mid kaleeto ayadana aan maqlayo la dhaho shirb.
Anaguna bay u kala baxdaa. Shiribka, aad iyo aad.
Way badan yihiin kolley.
Haa, si wanaagsan. Waa mahadsantahay, Xubi. Guntiga gabagabada waan ku saqaynaa barnaamijkii halka ayuu noogu soo dhammaaday. Galabta ay martida noogu ahayd abwaan Xubi Dabay, isla markaana noogu falanqeynaysay halkaas qaybaha gabayada iyo maansooyinka, ama si gudba tiraabta aan idhaahnay, iyo qiso nololeedkeedii iyo maansooyinkeedii ugu horreeyay, iyo weliba hadbasay saameynta ugu yeeshanaysay usoo kala saartay. Intaan barnaamijkan mid lamid oo ku kulman doono, waxaan ku kala tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.